Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar. Hore inta noogu xirnayna dhammaantiin like nagu dhiirigeliya, aadaad mahadsantihiin oo kaga mahad celinaynaa. Shalaytoole waxaa soo baxay warweyn oo ku saabsan Robert Lewandowski, isagu inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Bayern Munich, islamarkaana markan uu fuliyo dalabaadkii iyo weliba rabitaankii qalbiga cushaaqda kooxda kubadda cagta Madridista uu muddo raadinaya wiilkan. Tan iyo sanadkii 2013-kii dhowr jeer ayay isku dayday naadiga malaki Real Madrid in wiilkan ay la soo wareegto. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Lewandowski wadaada ku jira aad ogtihiin, 32 jira, laakiin weli sii shaqaysan kara marka la eego, maxay tahay waqtiga naadiga kubadda cagta Madrid sababta ay u doonanayso? Laba arin oo muhiima ayaa markaa kooxda kubadda cagta Madrid hor yaala ka hor inta aysan doonan xidigan. Warbaahintu waxay isku raacday markaa midda AS, Mundo iyo weliba kuwa kale in naadiga kubadda cagta PSG weli ay ku adkeysanayso ninkii ahaa Kylian Mbappe, isagu inuusan amaah ku bixinin lana iibinaynin, wuu sii joogayo. Naasir Al Khaliifina way ka go-an tahay ninkan isagu gibi ahaanba inuusan bilaashna ku bixin, inuusan markaasi iibin, labada wuu sheegay markaa. Laakiin lafsadiisa inta Lewandowski sheekadiisa aan ka bixin, ninkii ahaa markaa Mbappe baa hadlay xalaytoole. Waxa uu sheegay naadigu inuusan khiyaani doonin, laakiin wuxuu isweydiiyey inuu ku faraxsan yahay halkaa. Laakiin miyay tahay, buu yidhi, halka iigu fiican anigu kooxda kubadda cagta ee PSG waqtigan? Kama jawaabi kara, buu yidhi, waqtigeeda baa go-aan qaadanaya, markaan qaatana waan u sheegayaa, buu yidhi, waan leeyahay anigu waa sidaas sidaas, ama waan joogayaa ama waa baxayaa. Warkan waxay ka dhigan tahay marka ninkan isagu binisba in markaa tallaabo usii qaadayo ninkan inuu bixi karayo. Marka midda kood wuxuu muujiyey ninkan hadafkiisu inuusan ahayn dhaqaale, hadafkiisu inuu yahay mashruuc guuleysta. Wuxuu doonayaa markaa koobab kala duwan inuu ku guuleysto isagoo haysta koobka dunida, in Champions League uu ku guuleysto, in markaa koobab kale uu qaado, in sanado xiriir uu gaaro Ronaldo iyo weliba markaasi Messi halkii ay gaareen ama wadadooda uu qabto ayuu doonayaa. Marka waa meesha uu leeyahay marka miyay munaasib tahay halkaan anigu joogo? Markaa waa marka markaas uu leeyahay aniga ay ii fiican tahay siduu isagu u arkay. Lakin wuxuu yidhi anigu waa faraxsanahay, waa dhex dhibaata kama taagna. Sidoo kale inuusan doonayn qaab xun inuu uga tago kooxdana waa uu caddeeyey. Qaabka uu doortay isagu inuu uga baxo waxay tahay mid aada u fiican, isagoo sheegay marka inuusan doonayn adigu inuu khiyaano, islamarkaana taageerayaasha aysan u arag nin aada u liita. Sidaas daraaddeed waa sabab kale markaasi oo naadiga kubadda cagta PSG wiilkan ay ku doonayso inay sii haysato, laakiin isagu weli uu kaga gaarsanayo ama xitaa go-aan rasmi ah weli uusan u qaadan. Laakiin bixitaankiisu dadku waxay aaminsan inuusan soo dheerayn. Haddii aan u noqon naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Lewandowski, dabcan sheekada Mbappe kama baxayso, oo Mbappe haddii uu yimaado ma jirto baahi markaasi xidiga Lewandowski loo raadiyo. Xitaa Haaland haddii uu yimaado ma jirayso marka la eego. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay in wiilkan ay qaadato way ka go-an tahay haddii labaduba ay weyso. Markaa lacaga jaban ayaana la filayaa markaa, inkastoo weli uu sii shaqaysanayo Leva ma sahlano. Kroos iyo Modric hadday kuu gadaalayaan waxbaa helayaa, isagu khasaare ma baxayo. Markay ugu yartahay 25, 30 gool waad ka helaysaan. 30 gool haddaad heshaan ama 25 kale aad heshaanna khasaare maaha. Oo markaa Lewandowski faa'iido weyn waayo. Vinicius kama helaysaan 15 hadduu Benzema ku dhaliyo, ninkana markaa uu ku dhaliyo 20, inta kale waxaad ka helaysaa madaxa dhaliyo ninkii ahaa Militao, mid kale ha dhaliyo, waxba laysugu keenaya. Waa haddii marka Haaland iyo weliba ninkii kale ee Mbappe isagu. Marka labadaasi way isku xiran yihiin iyo weliba xitaa Haaland, oo markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda waxay tahay miisaanka saddexdu u badanaya, laakiin weli go-aanka uu qaato Mbappe ayaanu ka ogaan doonaa. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United su-aal bay isweydiinayaan cushaaqdooda, waana su-aasha ugu badan ee naadiga kubadda cagta United taageerayaashooda ayna soo weydiinayeen, oo ah: maxay tahay sababta heshiiska Jadon Sancho loo iclaamin waayey? Maxaa loo soo gabagabeyn waayey? Maxay tahay sababta naadiga kubadda cagta United weli heshiiskan aysan uga dhaman? Marka aan raadiyey macluumaadka, dabcan warbaahinta qaar waa la qaadanaya, waa dhow yahay, waa iska halkeeda, laakiin tafaasiisha marka aad rabti inaad ogaatid waa inaad macluumaad badan raadisaa. Marka raadis badan markaan galay oo macluumaadyo badan shabakadaha waaweyn marka la eego, ma jirto wax ka masdaaqiyad wanaagsan The Athletic markaan ka hadlayno. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Manchester United horto lacagaha sugan ninka la iskuma haysto. Macnaha ninka 120 milyan baa laga doonayay, markii dambe hoos baa loosoo dhigay 103 milyan ilaa iyo dhowr iyo markaa 85 milyan ayay tahay. Horta farqiga naadiga kubadda cagta Dortmund iyo weliba naadiga Manchester waxaa udhexeeya keliya 10 milyan. 10-ka milyan waxay yihiin lacagaha udhexeeya labada naadi oo 78 milyan dalaba bay ka gudbiyeen, iyadoo sidoo kale ay sheegeen 10 milyan oo markaa abaalmarinadiisan inay ku xidhnaan doonto wiilkan. Sidoo kale lacagaha hadda laysku hayo inta badan 10-ka milyan marka laga soo taga, xitaa Ma aha naadiga kubadda cagta United lacagaheedu, ma aha lacagaha wareegista wiilkan dhowr iyo 70 milyan ilaa 80 milyan ilaa 81 milyan ilaa 95 milyan, United dood badan kama qabayso, laakiin lacagaha faa'iidada beritoole ee Dortmund ay qaadan karayso ayaa dood ay ka taagan tahay. Tusaale, naadiga kubadda cagta ee Dortmund waxay doonaysaa qodobo in lagu daro heshiiskiisa. Qodobada ay doonayso waxaa ka mid ah ninkan marka uu ku guuleysto abaalmarin in koob la siiyo. Dabcan Dortmund hal mid ma ogola marka khiyaanada United. United waxay soo bandhigtay in haddii Ballon d'Or-ka ugu yaraan kaalinta saddexaad ilaa labaad iyo koowaad uu isagu yimaado Dortmund, in markaa beese ay ku heli doonto, dhaqaale lagu siin doono. Haddii wiilka Jadon Sancho uu ku guuleysto Ballon d'Or ama abaalmarin weyn ama gooldhalin, waxay heli doontaa dhaqaale. Dortmund ma dooneyso. Marka Dortmund waxay dooneysaa in kooxda haddii ay ku guuleysato dhaqaale uu heli doono, sida Coutinho Liverpool ay sameysoo kale. Horyaalka haddii guuleysto Liverpool dhaqaale waa imanaysa, Champions League haddii qaada dhaqaale kale waa imanaysa, cup haddii uu qaado wax kale baa qaadaysa, 10 gool haddii uu dhaliyo kan baa qaadaysa. Yacni Dortmund waxay doonaysaa marka inay la ciyaarto caqliyad ah ninkan haddii kooxda wax uu kula guuleysto waxa ay qaadanaysaa abaalmarin, haddii markaa meel dheer uu gaarana waxay tahay mid markaa dhaqaale kala qaadanaysa. Waxaa la isku khilaafsanya marka waxay tahay lacagaha faa'iidada ay Britole ka dhalan doona horumarada kooxda uu la sameeyo, iyo United oo doonaysa wiilka marka haddii isaga uu tusaale musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or oo noqdo uu kale ama isaga shakhsiyadiisa abaalmarin uu ku guuleysto in wiilkan lacaga laga bixinayo. Laakiin Dortmund waxay leedahay: "Ani maxaa isaga iigu xiray? Kooxda hadday qaado, ilaa xilciyaareedka idilba yuusan ciyaarin, laakiin hadday United meel dheer gaarto, ay koob ay ku guuleysto, aniga waxayga waan doonaya." Marka Dortmund qaabkaa bay u ciyaaraysa, halka Manchester United iyaduna ay doonayso sidaasi. Marka aad baa la isugu dhow yahay oo nadiga kubadda cagta United wiilkan way ku dhowdahay, laakiin khilaafka rasmiga waxay tahay shuruudaha heshiiska laacibka iyo weliba markaasi lacagaha madaxiisa la dul saarayo Britole ee haddii uu horumar sameeyo naadiga Dortmund usoo xaroonaya. Waa lacagaha khilaafka rasmiga ka taagan, lakiin lacagaha kale aad baa la isugu dhow yahay, wax khilaafo badan kama jiraan, waa la isku dhow yahay. Waxaana leeyahay rajada aad bay u fiican tahay United dhankeeda marka la eego. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyay laga helayo Catalonia ee Barcelona waxaa leeyahay Memphis Depay weli go-aan kuma gaarin isagu inuu la midoobo kooxda Catalaanka. Dabcan shardigiisii koowaad markii hore waxa uu ahaa in Koeman uu kooxda sii joogo, laakiin arrinta ugu weyn ee khilaafka markaasi ay ka taagan tahay waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay iyadu ninkan u aragtaa laacib bedela marka la eego. Dabcan laacib kaydka ku jiraya, laacib dood badan aan ka qabaynin kaydka, laakiin waxa uu xasuusinaya baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester United wixii ka qabsaday shalay toole. Frenkie de Jong baa hadlay, isla markaana ninkan buu ka hadlayay iyo weliba sida uu doonayo in mar kale Yurub uu isagu qabsado, tayadiisana cajiib ay noqoto. Waxa uu sheegay ninkan isagu inay wada hadlaan isla markaana ay sheekaystaan, laakiin go-aan weli ma qaadan buu yidhi. Go-aanka isagu qaadanayana isaga ayaa markaa noo sheegi doona ee maaha aniga, laakiin wuxuu yidhi isaga go-aanka isaga xor u ah. Marka tani waxay ka dhigan tahay naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkan weli kumayan guuleysan in ay go-aamisay heshiiskiisa. Weliba xitaa shalaytoor waxaa soo baxday warar kale ku saabsan naadiga Juventus in si weyn ay u danaynayso wiilkan, isla markaana lacaga waaliya wiilkan ay hordhigi karayso lagana dulqaadi karayo marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeedu waxaa leeyahay wiilka Griezmann way iibinaysaa, Griezmann iibinta markaas Juventus, waayo Barcelona lafsadeedu ma diidana marka Griezmann inay iibiyaan, isla markaana diyaar bay u yihiin inay iibiyaan. Laakiin mushkiladu waxay tahay kooxdu marka ugu horreysa waa inay go-aamisa xidigaha suuqa ay ka doonayso, kadib ayay noqon doontaa markaasi xidiga kale inay soo qaataan. Marka ninka Memphis Depay weli go-aan kuma gaarin inuu la midoobo kooxda kubadda cagta Barcelona, go-aankiisuna weli dib uu dhiganaya baa leeyahay. Adiga maxay kula tahay, daawade?